Oo dhallinyaradiisii difaaca ku jirto oo la wada garanayo oo afmiinshaar ah, waa laga wacan yahay inuu intuu koofiyad xidho iska dhiso cid kale. Hebel baa halkan maraya, hebel baa halkan maraya, hebel baa halkan maraya. Waxayna haysteen 6 bilood. Waxa weeyaan waxaanaad meesha imika tirinayso, huwantan yaryaraad halkan tirinayso, war adeerow, meeshan ragga kusii horreeyey miyaanad garanayn? Waxaa inaad dadka ku harowsatood maalinba goraya khaaq yar usoo samaysood reer miyiga iyo dumarka iyo maatada iyo dadka dabadaa lacag kaga gurato. Waxaa inaad dadka ku harowsatood maalinba goraya khaaq yar usoo samaysood reer miyiga iyo dumarka iyo maatada iyo dadka dabadaa lacag kaga gurato. In duqsiga lala helo shiishka uu dhinto mise in farasku dhinto? Waxaa suuragala bay noqotay dee inuu farasku dhinto, bahalkana faraskiibu saaran yahay. Horta huwanay waxaad tihiin duqsigaa faraska saaran. Markaa ta ciidanku awooddooda u isticmaali la-yahay waxaa weeye inaad tihiin duqsi faras saaran. Markaa faraska, walaalayaal, ka dega huwan, meesha doontaan isaga keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay meelaad joogtaan gudayo dibad. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Maalintii ayaanta, maalinta iyo sanadka iyo bishuba idin wacnaadaan. Ciddii inagu cusubna waxaanu leenahay like-ta iyo share-ku waa xaggiina, subscribe-ta, baajka koruqaadistiisa waxaaba idinka laydinka sugayaa. Intaa marka aan ka soo gudbo, bal hadda in yar xaraabahan.
8 taagi iyo 6 BM jananada wata iyo saraakiisha ma soo koobi karo. Kaystiid, Afweyne, Tuur.
Waa daawatee, soo maaha? Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay. Nin daad qaaday baa la yidhi xumbo cuskay. Hebel baa halkan maraya, hebel baa halkan maraya, hebel baa halkan maraya. Waxayna haysteen 6 bilood. Waxa weeyaan waxaanaad meesha imika tirinayso, huwantan yaryaraad halkan tirinayso, war adeerow, meeshan ragga kusii horreeyey miyaanad garanayn? Miyaanad garanayn? Khaaq hebel, khaaq hebel, khaaq hebel. Waryaahe, meesha Jimcaale joogay ee Morgan joogay ee Janaale Indhayare joogay ee raggii joogay aad garanayso, maanta inaad inama yaryar soo tubto oo aad reer miyiga ku harowsatiyo dadka indha wax magaratada ah, hebel baa soo galay, hebel baa soo galay, hebel baa soo galay, waa laga fiican yahay. 6dii biloodba kuwani way joogeen, hadday wax qabanayaan intuba waa dagaalamayeen, laakiin weli maad fahmin meesha waxa ka jira. Qudhaadu waxaan u malaynayaa dadka iska dhex gurdaynaya waxba fahmin inaad tahay iska boor weynow. Waxaa si aan la sii yaaboo kale oo la yaab leba, war BM kan yare meesha aada marinayso ee gaadhiga uu saaran yahay mishiinku daalay ee saliidda cunaya ee waxaan ku idhi hadduu waxaan ku idhi qof ku horkaajo gelaye aan dhaqaaqayn ee ina Biden uu wadan jiray ee aanu ilaa 91-kii Buuhoodle ku ogeyn ee ina Biden inankiisii yaraa uu imika haysto ee kirada ah ee maxaanku idhaahdaaye kirada kaga soo kaxaysateen ee waraaqaa u qorteen haddii la qabsado in lanagu leeyahay ee maxaanku idhahdaa 10-ka eeg. Hadda waan kuu sharaxaya weliba bahalka sidaan u ogey baan kuu sheegayaa. 10 dhuumood way ku go-antay rasaastu, waanay isku daxalaysteen. Waxaa kuu shaqaynayaa waa sideed dhuumood oo hadday midhmidh ka dhacaan midh labaad ka dhacayn. Dagaalkii Kalshaale ee Buuhoodle ciidanku galay halkaasuu taagnaa, laguma barin, loomana tegin, waana loogiyo wuxuu yihi. Waxaa inaad dadka ku harowsatood maalinba goraya khaaq yar usoo samaysood reer miyiga iyo Dumarka iyo maatada iyo dadka dabadaa lacag kaga gurato waa laga wacan yahay. Afartan cawl cawlanaad meesha soo tubtayna way joogeen, waanay ku jireen dagaalka. Waxaa yimi kaarahan, war in adeer halkaa inta guuto ee taalla mid walba shan taangi baa taagan oo sancadii u dambaysaa. War balqodhaa iyo xerada markaad 55-kii aynu ka guuray ya 77 oo silsiladuu go-een oo qalabax qalabax qalabaxdaya aad dadka hor marmarinayso, miyaanad miidiyaana daawan? BM kan yar ee itaal gaba ee rawaxay markaad hor marmarinayso, miyaanad miidiyaa daawan? Haddii lagugu ridayo inta ku hor taagan ee saa kuu dul taagan ee ku berber taagan ee BM ee xabagtii leh ee lagaala xishoonaya, ma daawatay weli? Weli maskaxdiinu ma joogto, mana shaqaynayso. Waxaase waxay uga jeedaan ciyaaro kale. Dad baa lacag lagaga gurtaa baan malaynayaa. Waxaan idin odhan lahaa, nimayo, waxaan waa laga soo daalay. Cid walba waa idinla garanaysaa. Meel ku xorayn maysaan, meel ku qabsan maysaan, meel kaga dagaalgeli maysaan, lacagun baa ku guranaysaan. Sawirkaa yar shalay ay qaadeen inta dibadda lacag lagaga soo qaadaya allunbaa og. Soo gasha magaaladii, isku sawirte, meel iska dhigta. BM kan yar ee kharaabkaa aakhirka Somalilandta idinka iibsan doonta. Waayo dee waanu hagaajino, mashiin cusub baanu saarayo, dhuumahanaanu ka bedeliyo. Dee waxa weeyaan waa laga dhigi karaa, waa la noolayn karaa dee gaadhi. Laakiin idinku kharaabad baa wadataana, kharaabaddaa inankaa yaree looga tegay ee meesha jooga ayar waa laga iibsan doonaa oo cidunbaa birlibax ka dhigane u celiya. Haddaanu ka qabanana oonu qabsanana yarka waxaanu leenahay iska soo doono aad birlibax ahaan u iibiside. Taasi waa intaa. Intaa markaynu dhaafno, niman yahow, ciidamada qaranka Somaliland waynu garanaynaa tiradoodaynu garanaynaa, tayadoodaynu garanaynaa, waxaynu garanaynaa waxqabadkooda iyo waxa ay samayn karaan iyo waxa ay yeeri karaan. Lakiin dadku imika waxay isweydiinaya in badanba, ciidanku muxuu magaalada u qaban laayay? Ciidanku muxuu magaalada u qaban laayay? Muxuu u geli leeyahay? Muxuu caynkan u leeyahay? War ciidanku wuxuu magaalada u geli la'yey ee uu u qaban la'yey ee uu u duqayn la'yey, magaaladanaan lala doonayn burbur. Ninkanina intuu magaaladan ka soo baxo bannaankaa Gooja Cadde xaggaa ka xiga iman maayo. Waydinka ay maqlayo huwaney, Laascaanood intoo ka baxdaan inuu ciidanku qaban kari waaye Laascaanood iyo in kale idinkaa arkaya. Bannaanadaa ay gobolka soo leedahay dega, sidaa ciidanka kaleba u degan yahay. Laakiin waa duqsigii faraska duqsibaa waxaa la yidhi dembiilu ahaa. Marka ciidamada ammaankaa ku soo baxay duqsigaa waxa weeyaan kan la yidhaaho green flaygu ahaa. Waxa weeyaan sidii loo daba socday, aakhirkii waxaa la arkay isagoo faras saaran, faras qaali ah oo broor ah ayuu dhakada ka fuulay, dabkaa la saaray. Ninkii ciidamada ammaanka watay wuxu ka daaya, waayo ma waxaa suuragal ah in duqsiga lala helo shiishka uu dhinto mise in farasku dhinto? Waxaa suuragala bay noqotay dee inuu farasku dhinto, bahalkana faraskiibuu saaran yahay. Horta huwaney waxaad tihiin duqsigaa faraska saaran. Haddii laydinku rido oo waxaan ku waxa la haye laydinku ridana, faraskanaa dhimanaya. Markaa ta ciidanku awooddooda u isticmaali la-yahay waxa weeye inaad tihiin duqsi faras saaran. Markaa faraska walaalayaal ka dega huwan, meesha doontaan isaga keena. Ama layuu boolis la eriyey, waxaan maqmaqlahay layuu booliskii la eriyey ayaa halka ka soo wareego Buuhood la yimi. Ballan Ilaahay waxaa naga ah oo ballan Ilaahay naga ah kuwaa sheeganaya layuu booliska Balan Ilaahay waxaa naga ah, hadday soo galaan lama mid aha Puntland, lama mid aha dadka reer Sool, lama mid aha Geda kuwa ka yimid, lama mid aha. Balan Ilaahay waxaa naga ah, hadday soo galaan adduunyadu intay sii jirto inaan dub loo arag. Wixii aanu qabanno ee maxaabiista waanuna qabanaynaa, sidaanu yeelaynana annagaa garanayna. Layn mayno, xabad ku dhufan mayno, gawrici mayno. Ina Cigaal, Allah raxme, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa beri ka khudbadeeyey khayriyadda, isagoo la hadlaya qolo garh yar la baxdo wadaada ah. Wuxuu yidhi: "Ama garh yarow ama garh weynow, wixii gala shuhuum aldaakhiliya ciidamada qaranka ayaanu diraysiya kaba ugu soo bedeli doonaa," buu yidhi. Si kale inaad iyo inaadan idin odhan maynee, dadka lafahooda shiida ee beerkiiyo keliyaa iibiya ayaanu idinkaga soo bedelanaynaa hub. Sidii Jamaal Khashqoti ayaa shubi doontaan. Etoobiya dambena idiin dhiibi mayno, idinku celin mayno, Kenyana idiin dhiibi mayno. Warshadaha dadka lagu qalo ee keliya iyo beerka kala baxda ayaanu maxaabiistiina u dhiibaynaa. Idinkoo waxaan ku uhi bii'abaa bulaacadaha ka bixi doontaan marka qalabka laydinkala baxa idinku jira. Waa ballan inaydaan ifka dub laydinku sheekaysan, laakiin soo gala. Layu boolis bay baratay, Layu boolis bay baratay. Adeer, haddaad meel xoreynayso amaad ka dagaalamayso, taad joogtaabaad ka dagaalami laad xoreyn layd. Maxaad qabri taharee shalayto wixii ka dhacay uga hadli weyday? Jigjiga wixii ka dhacay maxaad uga hadli weyday? Ya doqontu baa la yidhi, maxaa la yidhi? Dhowr iyo toban bilood bay leedo, mid bay ku aragtaa. Dadka ma aragtay afka Soomaaliya ku hadla baad ishaa yare xunan castaa ku aragtaa, ayaad 11 ku aragtaa. Ishaa kalena waxaad iskaga eegtaa qodxaanta iyo godadka. Marka waxaan idin leeyahay, idinkuna iska soo gala, waanay soo dhammaatay. Waanu idin dhiibniyo dadaanu idin tusno, sawirka intaanu idinka qaadno ayaanu naqaanaa sidaanu idin odhanaynana. Taasi waa mid. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaar sheeganaya Somaliland oo doonaya inay iska dhisaan huwanta oo meelahan laga sheeg sheego oo adeer maanta waxaan loo baahnayn kaga hadhadla meelahan. Kuwaa waxaanu leenahay, bal horta halkan yaro dhegeysta, inankan yaro dhegeysta horta.
Waxaan rabaa inaad ogaataan, Mareexaan, Majeerteen, Ogaadeen, Dhulbahante, dhammaan waxay u heshiiyeen inay burburiyaan constitutionka u dhisan reer Somaliland oo ay u diidan yihiin nabadda iyo dhaqaalaha iyo quruxda ka jirta Somaliland. Soo nasiib xumo ma aha, soo nasiib darro ma aha in maanta Aad inta soo istaagtaan ee aad isku wacataan ee aad tidhaahdaan Muuse waa qaldan yahay oo
Aada u dhegeysta, dhegaba fura. Waxa weeye haddaba nin ninkiisi dhimanayo oo dagaalka ku jira oo inamadiisii ku dhimanayaan oo dhallinyaradiisii difaaca ku jirto oo la wada garanayo oo afmiinshaar ah, waa laga wacan yahay inuu intuu koofiyad xidho iska dhiso cid kale. Waxa weeye adeer, ha la kala saaro kursiga iyo waa in la kala saaro dalka. Siduu Ciraba hore u sheegay, dalka wixii ku soo duulay waa laga difaacayaa, waa laga difaacayaa, loo weji dhigan maayo. Isaguba adeer wuxuu iska soo urursaday, waxaan ku idhi, shanta Soomaaliyeed ee xidigta ku yaalla meeshii qof ka joogayba. Markay noocaa tahay ee uu marayo kililkii shanaad, ee ay marayso Gaarisa, ee ay marayso Boosaaso iyo maxaanku dhahay Bari, ee ay waay adigu sababtaad u leedahay in ciddaa anagu dagaalkaa ma gelino.
War waxa ayaan dadka loogu sheekaynin. War waxaas waa akhlaaq xumo. War waxaas waa edaab daro. War waxaasi maaha af Soomaali. War waxaas waxa weeyaan waa isdhis aan caadi ahayn. War nin aan ku aqoon oo ku ogolayn oo ku dhegayso, media dhegayso, haysindha tirin. Dabacayuun iidoor marka lagu leeyahay xaggaad kaga maqan tahay? Marka Somaliland oo isku duuban loo hanjabaya xaggaad kaga maqan tahay? Ya xaggaad gaarka ugu faashanaysaa adigu markaa? Adeerow, Somaliland dagaalka way ku wada jirtaa. Somaliland inta ay ka tiro leeg tahay way ku jirtaa. Nin odhan kale kuma jiro haddaan dee la qaldayn huwanta oo aan dee been laga sheekaynayn. Nin waliba dagaalkan wuu ku jiraa. Raggan ayaan magaca laga dilin ku jira ee ku dhimanaya. Adiguna meeshaad u faashanaysa iyo gaarkaad u faashanaysa adigaa og. Haddaad xoolo ku qaadanaysa iyo haddii aad bahashi ka doonaysaba, xaaladdu intaa way dhaaftay. Inankaa warkiisu ha ku deeqo. Wuxuu ku yidhi Ogaadeen iyo Mareexaan waa col, kan iyo kani waa col, Boosaas iyo Bahashi waa col, kan iyo kani waa col. Haddana waxa ay shuraako ku yihiin inay burburiyaan Somaliland. Ilaahay dabkiiyo ficilka kaa qaadiye. Adigu waxaad doonayso ma garanayno. Waxaan se kuu sheegayaa, ninaan magaca iyaga kuma maxaabsan kartid. Nin baan ku maxaabsan karin magaca Garxajis, nin baan ku maxaabsan karin magaca Habar Yunis, nin baan ku maxaabsan karin magac beeleed. Dagaalka Somaliland difaaceeda waa lagu jiraa, waa la gelayaa, waa la gelayaa, waa la gelayaa. Ninkii isagu le anuu gelmayo, dee inamadaada kala bax, inamadaada dee la bax, inamadaada xukuntaa, yaad kale xukuntaa. Waanu aragnaa halka xaaladi marayso. Dagaalka adeer Gaarisa iyo waxaan ku uhi Kililka Shanaad eeg. Haddii aad u waday Dhulbahante dagaalkiisa ma jeclin, joog waad eeg kala gur arrimaha. Aniguba kumaan odhan adigoo Garxajisa ku duul Dhulbahante, kumaan odhan. Laakiin Dhulbahante ma yahay waxaa meesha joogay waxaa ka dagaalamaya? Ma Dhulbahanta? Adigu ma waxaad u jeedaa markaa aad meelaha nimanka ka hadla, ma waxaad ujeedaan markaa oo ujeedeen dagaalkaa Dhulbahante raalli kama nihin? Haba ka noqon, ma yihin, waa yahay Dhulbahante, ma yahay maanta? Markaa ma waxaad i odhan kartaa dagaalka, maxaan ku dhahay, ninka Ogaadeen bahashii ka soo qaaday ee uu ka soo qaaday Kenya ee Kililka Shanaad uu ka soo qaaday ee ninka Boosaas ka soo ee aan magacii Daarood inankaa yaraa Hawiyaa kuu dhameeyey ee aan magacii Daarood hal ka maqnayn hal shaksi, ayaad i odhan kartaa la geli maayo oo caynkaa? Waxaan weliba leenahay media ninka dambe waxaa isla soo taagana tallaabo dowladdu ha ka qaataanu leenahay. Taasina waa midhkaa. Waxaan intaa ku darayaa, dagaalkani waa dagaal ballaadhan. Waxaabaan odhan karaa sida imika ah nimanka Daarood wuxuu wadaan waa dagaal ku socda Irir Samaale magaca la yidhaahdaba. Sida aynu ka arki karro arrimaha ka dhacaya Minneapolis, Minnesota, waayo xaaladdu markay gaadho nin Hindiya iyo nin Soomaaliya oo tartamaya in Majeertan yidhaahdo waxaanu raacaynaa Hindiga oo Soomaal. Bal haddaynan kan dhegaysta, waxaa halkaa ku jira waydi fahmi doontaan.
No, calankan qofka kula wata maaha. Calankan caddaanka xitaa wuu kula wada karaa hadduu rabo. Hadduu Soomaaliya soo dego, intaasoo sano degnaado, citizenship la siiyo, caddaanka xitaa wuu kula wada karaa. Laakiin waxaan lagula wada karin waa dhiigga Irirnimo, waa dhiigga walaaltinimo.
Waa fahamteen baan u malaynayaa. Inankaasi wuxuu ka hadlay sida wax u jiraan. Wuxuu yihi calankan waa la wada qaadan karaa, gaalkaa xidhan karaa, laakiin dhiigga Soomaalinimo ayaa inaga dhexeeya oo aan cid kale xidhan karin. Markaa waxaan kusoo gunaanadayaa ciidamada qaranka ee jooga jiidda, waxaan leeyahay halkiina ayaa ku mahadsan tihiin, halkiinaa ku sharfan tihiin, halkiinaa bilada ku leedihiin. Waxba kolba BM yaroo kharaab ayaan laydin tusin. Waxba inama yaryaroo shalayto aa sii dayseen, qaar maxaabiistooda, qaarna dhaawac.
Lagaga yaacay oo laydin soo tusoo la hebel iyo hebel iyo aan idaan ku eeg. Waxa weeye, hore uga socda bartaa, cidna ha u joojinina, maatada iyo guryahana u tudha, huwantana waajibkooda mariya. Waxaanu arki doonaa, waanu idinka filaynaa BM-ka iyo kaaraa yaryara meelaha la marmarinayo idinkoo gacanta ku haya ayay noo ballanaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.